Ruushku waxa uu shirkadda Maraykanka ee Google ku ganaaxay lacag ka badanta adduunka oo dhan taalla. Weliba ganaaxaasi intaasi kuma eka ee waa mid maalin walba sii kordhaya inta aan la bixin. Waxaana shirkadda Google loo haystaa inay fulisay go'aamadii cunaqabatayntaha ee Maraykanku uu ku soo rogay Ruushka markii uu qabsaday Ukraine sanadkii 2022-kii, iyadoo Google dusha loo saaray lacag dhan 20 decillion, waana tiro ka kooban 36 nambar. Manaha wax hore loo arkay. Haddii aad maqli jirtay milyan, bilyan iyo trillion, hadda waxaa soo kordhay decillion. Lacagta taalle adduunka oo dhan waxaa lagu qiyaasaa 477 trilyan. Weliba waa marka laysku daro lacagta ay haystaan dowladaha iyo shirkadaha ganacsiga oo dhami. Google oo hoos tagta shirkadda Alphabet ayaa waxay haysataa 2 trilyan oo dollar, waana lacag 10 jeer ka yar inta Ruushku ku ganaaxay. Inkastoo Google ay xidhay xarumihii ay ku lahayd Ruushka, haddana waxa uu furan oo ay ka fikiraysaa inay racfaan ka qaadato xukunka lagu riday. Ganaaxani ayaa ka dhashay helina ay lahayd dowladda Ruushku oo wax laga daawan jiray oo shirkadda YouTube oo Google ka tirsan ay xidhay, waxaana sababta tallaabadaasi shirkaddu ay u qaaday ay ahayd fulinta cunaqabatayntii Maraykanku uu ku soo rogay Ruushka. Xisaabta lacagtani xataa waxaa sheegay inuu ku dhawaaqi kari waayey afhayeenka madaxweynaha Ruushka oo la yidhaahdo Dimitri Peskov, waana xisaab tir ahaan u jirtay laakiin aan weli lacag lagu xisaabin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.